Waxaanu waraysi kooban la yeelanay maayir ku-xigeenka degmada Wadaamago oo nooga warbixiyey xaalado maalmihii ugu dambeysay ka soo baxayay degmada Wadamago, dhul dan guud ah oo dowladda hoose ee degmada Wadamago ay bixisay. Sidoo kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa war rasmiya ka soo saartay inaan dhulkaasi haba yaraatee la dhisan karin. Gudoomiye, adigoo ugu horeyn magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow telefishanka caalamiga Horn Cable TV.
Aad baan u dhowahay Cali, aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga iyo bahda Horn Cable TV. Aad baa mahadsan tihiin. Magacaygu waa Farxaan Maxamuud Xamaad Bile, waxaan ahay kusimaha ama waa meyer ku-xigeenka degmada Wadaamago.
Waxaa jirta warqad ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo lagu joojinayo dhul bannaan oo la doonayo laga dhiso masaajid. Warqadaasi midii soo gaadhay ka maamul ahaan?
Calow, warqadaasi way jirtaa. Wasiirka diinta waqaafta aad buu mahadsan yahay. Warqadaasi wayna soo gaadhay, waana jirtaa.
Waxaa jirta in idinku aa warqad bixiseen dhulka si loo dhisto. Warqadaasi idinkuma bixiseen?
Calow, aad baad mahadsan tahay. Warqadda dowladda hoose ka soo baxday, warqada aan ku wada soconay amaba aanu shir ka yeelanay ama aanu ka midaysnayn may ahayn. Waxay ahayd warqadaan isku khilaafnay oo si gaara ay u qoreen meeyarka iyo xogayuhu ay qoreen, aniguna markaan ku khilaafay. Marka waraaq si sifa sharciga usoo baxday may ahayn, waana sababta keentay in wasiirku uu joojiyo dhulka, isagoo macnaha si amar ugu joojinaya.
Gudoomiye, dhulkaasi markaa ma dhul dan guud ah la joojiyey?
Cali, oo dhulka waa dhul dan guud ahaa, 6 bilood oo dan guuda weeyaan. Waxay sheegeen in masaajid koley qola culimaa ay siinayaan oo looga dhisayo. Marka adigu arrin afgarad aan kusoo goynay mu ahayn, arrinkaasna halkaasuu maray. Dhul dan guuda weeyaan ha.
Waxaa jirta bulshada degmadooda Wadaamago inay ku kala aragti duwan tahay oo aan sidaan xogaha ku helayno ay bulshadu ay abaabulayso kacdoono lagaga soo horjeedo dhulkaa la bixiyey. Arrinkaasi maxaa kala socotaan ka maamul ahaan?
Calow, way jirtaa. Sidaad og tahay, marka wax la dhisayo wax kastaaba waxay leeyihiin mas-uuliyad iyo cid loo doo fadhiisto. Masaajidka marka la dhisayo waxa wax laga weydiinayaa culimada deegaanka ku nool. Marka markii masaajidkan la keenayo degmada lagu soo kordhinayay, degmada waxay leedahay shan masaajidoo hore. Masaajidada qaar baa jamac oo aan lagu tukan, labada qof ay ku tukadaan. Culimadii ehelka u ahayd iyo raggii ehelka u lahayd lama soo marin oo waxba lagama weydiin. Saa darteed kacdoon wuu jiray oo deegaanku aad buu uga soo horjeestay. Sidaan ognahayna dee waddanka culimaa ka buuxda, culimada in layska hor keenaa ma wanaagsana.
Waayahay.
Marka kacdoonku wuu jiray, waana ta keentay in ilaa wasiirka inay gaadho. Culimadii iyo deegaankii bulshadii kala duwanaa ayaa aad iyo aad uga xumaaday arrinka, maadaama dee magaalada masaajida hore fara badan ay lahayd.
Waayahay guddoomiye, waxaad ii sheegtay in warqadaasi aydinaan idinku ka arrisan ka maamul ahaan. Yaa saxeexay warqadan oo soo saaray?
Warqadda meeyarka iyo shamada meeyarka iyo xogayuhuba waa ku waxaysan tahay, qaab mulkiyeysanna waa loogu sameeyey, waana la farageliyey masaajidka, waa la seesay. Culimadan markaa dhulka la keenayna way wax ka qabad bay ku sameeyeen, walow iminka ay xayran tahay la joojiyey. Weliba iyadoo khaasatan iyadoo dhulku iminka maanta degmooyinka ama dhulka Somaliland uu xayiran yahay oo muddo iminka 6 bilood uu xayirnaa oo weli xayiraadii lagu jira, haddana tani dhacday. Marka waa arrin koley riskiya oo khatartiisa leh. Wuxuu khatar u leeyahay dee Somaliland sayn ognahay waxay ku dhisan tahay amniga ayay ku nabad caanamaashay. Marka in dee degmadii iyo amni darro la abuuraana dhibaatooyin bay keenaysaa aan laga soo qaban karayn.
Waayahay guddoomiye, markaa warqadii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay oo xafiiskiina taalla waa ka baydheen, idinkaa warqad soo saaray oo amar ku bixiyey in dhulkaa la dhisto, soo maaha?
Halow, waraaqda diintii oo wasaaradda diinta oo ka soo baxday iyo waraaqda maamulka dowladda hoose anigu walow aanan ku raacsanayn ay bixiyeen, waxaa horreysay waraaqda dowladda hoose. Marka ta wasiirkaa dambeysay oo lagu joojiyey.
Waayahay, ka waran degmada iyo amnigeeda imika waqti xaadirkan?
Laakiin waxaa aada looga xumaaday adigu hawshaas sida degdegaas ee ku timitiina Wasiirka oon aad ugu hambalyaynaba hawsha hadduu gacan ka geystay. Xaaladda degmada iminka aad bay u wanaagsan tahay, aad baan u fiican tahay. Iska yar adigu buuq wuu yar jiraa oo macnaha cabasho ah xagga ay ka cabanayaan maamulka iyo qorshaha ay wax u wadaan iyo qaabka wax u wadaan ay yar diidan yihiin. Waayo saad og tahay, maamulku wuxuu ku dhisan yahay ama baalashuu ku dula waa bulshada uu maamulayo. Haddii bulshadii uu kalsooni iyo wada shaqayn ka waayo maamulkuna, bulshaduna markaa iyaduna la shaqayn mayso. Marka waxaad moodaa inay maamul dowlad ahaan ayna solugayaan oo systemka iyo shaqada aanu maraynaa ay yar khaldan tahay ay sulugayaan. Sida kale amnigooda iyo nidaamka degmadu aad bay u fiican tahay, aad iyo aad baan u wanaagsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad baan idiin salaamaya adig iyo bacda wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta Horn Cable TV.
Kaasi waxa uu ahaa maayir ku-xigeenka degmada Wadamago oo aanu ka waraysanay dhul la xayiray oo ku yaala degmada Wadamago, kaasi oo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay ka soo saartay war rasmi ah inaan la dhisan karin dhulkaasi danta guud ah. Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa iyaduna soo saartay warqad ay ku socodsiinayso in dhulkaasi ay dhisan karaan shakhsiyaadka la siiyey ee la doonayo in laga dhiso halkaasi masaajid. Waxaana waraysigaasina siinayay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago oo ku sugan isla degmada Wadamago.